Waxaad sheegtaa magaca daabadii uu raacay Nebiga sallallahu calayhi wasallam habeenkii la dheelmiyey.
Waa Bureefa. Qofka dhintay isagoo lagu leeyahay salaad, soon, dayn iyo xajba, intaa midkee ugu horreeya oo laga gudayaa?
Waxaa la gudayaa deynka. Waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano jinka iyo insiga labadaba.
Waxaa loo yaqaanaa tafalaan. Qof baa waayey biyo uu ku weyso qaato, waanu gabagabaystay. Markuu tukaday salaaddii ayuu helay biyo. Salaaddii miyuu soo celinayaa mise sidaas ayay kaga gudantay?
Ma soo celinayo, sidaas ayay kaga gudantay. Waxaad sheegtaa sanadkii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu dhashay.
Waa sannadkii maroodiga. Waxaad sheegtaa labada nebi ee ilma adeerka ahaa.
Waa Nebi Luud iyo Nebi Ismaaciil. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee loogu yeedho magaca Amiirulmuuminiin.
Waa Cumar binu Khadaab. Sheeg xaasaskii nebiga sallallahu calayhi wasallam midtii ugu geeri dambaysay.
Waa Umu Salama. Suuradee ayaa lagu sheegay dagaalkii Badar iyo Uxud?
Waxaa lagu sheegay suuratu Ala Cimraan. Waxaad sheegtaa suurada Abuulahab lagu sheegay. Daawada isku day jawaabta su'aasha.
Daawada isku day jawaabta su'aasha.
Dhigaalka dunida.
Dhigaalka dunida.